Loolankii uu adka ayaa waxa uu ka dhex taaganya xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Loolankana uu adag ayaa waxa uu salka ku hayaa cidda noqonaysa xubnaha fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa doonaya inay noqdaan xildhibaanada fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera maayirka iyo maayir ku-xigeenka, halka maayirka hadda ee maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayir Nuur Cadde iyaguna ay doonayaan inay sii hadaan xubnaha fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa kala ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo sidoo kale xildhibaan Yacquub. Xidhiidh aan la samaynay xubnaha isbedeldoonka ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan xubno ku filan oo ay xilka kaga qaadi karaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera. Dhanka kale, xildhibaanada isbedeldoonka ayaa waxay nala wadaageen maalinta uu qabsoomi doono kalfadhigaan caadiga ahayn ay doonayaan inay kaga qaadaan xilka maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maayir Nuur Cadde. Waxaana ay noo sheegeen in maalinimada Axadda uu qabsoomi doono kalfadhigaan caadiga ahayn ee ay doonayaan in xilka kaga qaadaan. Waxa uu sid mudan in xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide ay u xidheen kalfadhiyadii aan caadiga ahayn ee la doonayay in xilka lagaga qaado maayirka degmada Berbera. Loolankan ayaa waxaa dabada ka riixaya xildhibaanada isbedel doonka ee ka tirsan xisbiga hadda talada haya ee Waddani. Xildhibaan Cabdirashiid oo doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Wixii warare ee ka soo kordha waxaad kala soo doontaa shaashadda Horyaal TV. Waa anigoo wariye Muuse Camaar iyo sidoo kale Janeer Mustafe. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.